Hari hoosaa kaa gala, hari hoos. Yarow, mii maqashaa? Anoo ashraafaa ku wasta, ma fahantay? Waana kaa badinaa. Laangaab iyo laangaab.
Bilaa akhlaaqda sii daa saddex.
Aawiyaa ku ciyaaray 20-ka milyan aaway? Hooyadaa iyo shahwadii ku dhashay was.
Adigu inaad naag tahay horta hees ay naag leedaad kusoo jawaabtay ina nima jeerteen baa ka yaabay. Haddaabad horta heesaysid, waxaa loo baahnaa hees uu nin raga qaaday, koobiba ha kugu ahaatee, inaad soo qaadid. Laakiin naag inaad tahay barile dabada laga waso, hees ay naag leedahay baad horta soo qaaday. Teeda kale, Luzina gus bay rabtaa, Luzina dal xorayay rabtaa, ay wax salka ka riday rabtaa, salka wax ka riday rabtaa. Waata hadduu isoo wacay haddaya nacalaa aabbaha ku yaala awraa.
Aabaha nacala fiir, maxaa kartaa?
Waxaa kaa rabaa wax ma wastid in lagu wasaan ku ballaminaya hadda, ma garata?
Khaniis khaniis dhalay oo midgaan eh, gacanta bidix lagu salaamaataa koo dheh.
Maya, Luzina nin bay rabtaa, adna nin mati. Teeda kale, heestan heesta naag maxaa usoo qaaday? Haddaan nin tahay, hees ay naag leedahay maxaa usoo qaaday?
Adima fanaanata, maxaa kaa gala waxsan?
Aniga fanaan baanahay. What the heck, am fanaan. Waxaa loo u cararay, adaa isoo wacday, dhib ma laha, adaa iskeenay. Jabra u dulqaado, arrintan waa arrin xasaasiya. Waa aragtan, durbo waa isoo wacay, xanuunkeeday leedahay. Durbo waa isoo wacay, waad ii jeedaan. Jabra waa khaniis weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la cunaa. Qaata guriga waxaa u dhex yaalla guscaaga Luzina, nin guscaaga u dhex yaalla. Luzina anaa u diray, waxaan ku yidhi: "Luzinay, ma ninkan guska caaga a wata ee habeenkii siigaysanaya baad rabtaa inuu ku guursado? Iisoo dir," bay igu tiri, "haddaa caddayn ka haysid." Sawirkiibaa u diray.
Salaamullaahi calaykum. Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta muuqaalka inaan isla dhamaysano. Muuqaalka saad ujeedaan, waxaan rabaa muuqaalkan inaan dul istaago. Dabcan horta muuqaalkan inaan ku dheeraado ma rabo. Muuqaalkan horta baraha bulshada aada loo dhex wareejinayay, oo macnaha waxaa weeye intiisa kala duwan, oo weliba waxaa weeye Hani Kajal iyo Dayax oo maalmahan dambe iyaga laftirkooda muuqaaladooda ay aada usoo tira baxayeen. Aad u maleyso in xitaa Hani Kajal guurkeedii kadib iyo uurkeedii kadib inay iyada xitaa lasoo baxayso waxaa weeye wejiye macnaha iyo yani dhaqan xumo aada u weyn. Gabadhaana horta muuqaaladeeda hore yani waxaa weeye ugama hadli jirin si negative ah, laakiinse caawa waxa igu kalifay inaan macnaha muuqaalkan uga hadlo maantaan ka rabaaye inaan uga hadlo muuqaalkan si negative ah, waxay igu kalifaa waxay tahay, horta gabadhan waa gabar macnaha marwe ah, nin bayna xaaskiisa tahay oo weliba qabo, yani reer dhan bay xitaa u tahay waxaa weeye sodo, yani ay u tahay macnaha reer dhan baa u eh sodo iyo sodog iyo u eh macnaha waxaa weeye dumaashi iyo walaal iyo intaba ay u tahay. Nin bayna owridiisa tahay oo waxaa weeye in ay ka dambeyso weliba waxyaalaha macnaha dhaqan xumada ah ee weliba baraha bulshada maalmaha dambe aadka ugu wado, in macnaha aad ka dareemi kartid in ay tahay wax xitaa mararka qaar gef xagga Rabbi inay yacni in uu yahay. Sababtoo ah gabadhan muuqaalkan aad buu dheeryahay, waxay ku hadlaysaa ay sheegaysaa ay leedahay in macnaha uurka ay qaaday, in macnaha ay waxaa waaye xitaa ay dareemayso ciriiri, ay ka shallaynayso, ay leedahay uurkan qaaday, waxaan jeclaan lahaa in adig kugu wareejiyo. Gabadha kale life la saarnay ku leedahay, waxaan rabaa in adig kugu wareejiyo, 9 bilood kadib markii la gaaro ilmaha waxaa weeye aan kadib kaa soo qaato. Yani waxaa weeye gaf iyo macnaha waxaa waaye waxaa maqli jiray kalaamuu kusoo dhaafaa, laakiin Rabbi xaggiisa lagaagama cafinayo. Yani gaf wuu kaa dhici oo waxaa weeye si qadaf wax waa u dhigi kartaa, laakiin xagga Rabbi in lagaa cafiyo waxay ka tahay yani waxaa weye waxaanan marnaba suuragelin. Horta gabadhan waa gabar yani maanta reer leh, reer ka dhalatay, keligeedna ma ahani. Kuwa badan ee TikToka maanta isticmaalo ee weliba TikTokooda uu u badan yahay, macnaha waxaa weeye haddii aan fiirino kuwa qaaroo xitaa la qabo oo u dhaqmo ninkooda maadaama iyaga isaga raalli uu ka yahay. Waxaa Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi duyuus waa ninka naagtiisa, kii xadiiska Rasulka sal slam ku dhahay duyuuska waxaa duyuus ah. Markii nabiga weydiiyey duyuusku waa kuma, duyuus wuxuu yidhi nabiga sal ly slam waa ninka naagtiisa u ogolaado macnaha inay isqaawiso, ragga maanta on ay dhex tagto, Ay waxaa waxay doonto ku hadasho, siday doonto ay samayso, isagana raalli uu ka yahay. Duyuus ka weyn ma jirto. Rasuulka sal slam hadalkiisa marnaba dheeldheeli beenbeen ma noqdo. Yani waxaad dareemi kartaa marka in macnaha qofka yani ragga ah oo weliba xaaskiisa ay meel soo fadhiisato, ay qof kale, dumar kale ay xumaanteeda ka sheekeynayso. Marka koowaad, maalin weyd waxaan arkaya muuqaal Huda Amuun ay leedahay, muuqaal baan ka hayaa, iyadoo macnaha waxaa waye weliba jaqayso ay muuqaalo noocaas oo kale ay leedahay muuqaaladaas taleefkeeda ku jira waa hayaa, ninkeedu waa uu arkaa, waalidkeeda arko, walaalkeed baa arko, waxay ku hadlayso dhan baa loo jeedaa. Xitaa cabsidii waxaa ka tagtay, xataa kii rabbigeed xitaa hadday hilmaantay, kii waalidnimaa ka tegey, maadaama kii rabbigeed waxaa weye ay u qaadatay waxaan yani waxaa weye wax yani basiid ay u qaadatay, yani kii waalidka xitaa way dareemi weysay. Yani waxay marayaan maanta, saan hore muuqaal hore uga hadlaybo, waxay marayaan dumarkeena in waxaa weeye aad arkaysid in waxaa weeye ay ku hadlayaan ereyada xitaa aanan macno samaynaynin, muuqaaladay soo gudbinayaan macnaha aan samaynaynin, gef xagga rabbigood ay ka galayaan. Gabadhan uurka maanta iyo stresskan ka qaaday iyo ay leedahay, waxaad dareemi kartaa in uurkaas isaga ah ay leedahay, yani waxaa weye waan ka yani waan yani uurkan way dhibaya camal ay leedahay. Dad baa la'san, dad baa Ilaahay weydiisto, dad baa xitaa lacaga ku bixiyo in uurkaasi ay qaadaan, laakiinse hadalka si gefa ayay macnaha iyada yani afkeeda uga soo baxaya. Haddaba waxaa jiro dad macnaha hadalkan u arka si yani dheeldheel ah. Ilaahay waxaa weeye waa ghafaar, moogtahay, yani ma weydiiyo addoomihiisa, yani xasbiya Allah ma weydiiyo, kuma weydiinayo, yani lacag laguma weydiinayo in uur aa qaadid, laguma weydiinayo nimcadiisa qayb kamid ah inuu asaga ku siiyey, balse waxaa lagu weydiinayaa ka faa'iideysigeeda iyo sidaa u isticmaashay, siday ahayd, waqtigeena isticmaashay, maxaana ku bixisay. Maalinka bal ilahay markaa hor istaagto lagu weydiinaya su-aalaha Ilahay uu ku weydiinaya. Marka Ilahay hor istaagto waxaa kamid ah in Ilaahay lagu weydiin doono maxaa nimcada Rabbi sidee kaga faa'iideysatay. Yani waa su-aalo yani Qur-aanka xitaa ay kusoo arooreyso. Waxaa weeye marka waxaad dareemi kartaa in nimcooyinka Rabbi uu ku siiyo haddaad dafirto oo weliba aad ka soo qaado waxba kama jiraan, waxaad ogaan kartaa marka in Ilaahay hadhow yoomal aakhira markaa la kulanto su-aala lagu weydiin doono. Yani waxaa weeye adiga dembi kugu filan waa midka adiga dushaada yani saaran. Haddana nin xaaskiisa iyo isaga ay ku dhaqmayaan xumaanta mid ugu xumeed, dadka u soo gudbinayaan faaxishad mid ugu xumeed. Muuqaal ee waxaa jirtay hadda ka hor Dayax laftirkiisa aan kaga soo hadlay, isagoo waxaa weeye yani waxaa weye wiil ku caynayo bilaa diin bilaa ilaahi, wax saas oo kale ku caynaya. Subxaan Allah, yani wuxuu ku caayayaa yani xitaa waxyaalo qaar aanan diinta xitaa waxaa weye ay nooga digtay, oo xitaa laleeyahay war diinta waxyaalahan way ka digtay, ha laga digtognaado. Yani xitaa dunuubta la geli kara mararka qaar ayaa waxay dembi kuu gelin karaan hadalka iska dhehda inaa mararka qaar naarta lagu galo. Waxaad dareemi kartaa marka in waxaa weeye dadkan duyuusin ay wada yihiin. Aad dareemi karto in dad duyuus ah in macnaha ay ismehersadeen, isla aqalgaleen, ilmo ay kala sugayaan, maantana ay marayaan in ay leeyihiin mid waliba uu leeyahay aniga waxaa weeye saan doonaan u dhaqmaya, waxaan doonaan samaynaya, barnaamijkan doonaan soo bandhigaya, qof cid wax iga qaadi karta malaha. Laakiin waxaa ogaataa Ilaahay yani hortiisa in la tegi doono maalinkii yowmal aakhira, su-aalo lagu weydiin doono. Sababtoo ah gabadhan oo keliya ma ahan, gabdho badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo u baahan maanta in nolosha wax laga fahamsiiyo, u baahan in loo sheego nolosha waxaa weeye wartan maahane midda nolosha realka eh. Nolosha realka waxay tahay ninka ragga ah waa inay naagtiisa ka dambeyso, yani si yani mudiic ah oo weliba oo sida diinta ayna amartay ah, maaha qasab. Waxaa wa anulzumukumuha wa antum laha kaarihuun. Yani diinta sideeda wax ma qasabto. Yani waxaa weeye Ilaahay waa kii u lahaa idin qasbi mayna haddii diinta waxaa weye aad karaahsanaysaan. Yani cid ku qasbaysa ma laha, cid maanta kule ma aha ninkaa waa inaad dhacdo, waa qasab, diinta kuma laha. Yani dumarka maanta waxay noqdeen waxyaalaha feminismka loo yaqaano ee yani ay soo saareen ideology qaldan ah, ay soo saareen gaalada westernka ah, ee u isticmaaleen ah dumarka iyo ragga inay xaqooda uu siman yahay. Gabadha waxay doonta ay samayn karto, ninka wuxuu rabo uu samayn karo, TikTok wixii rabo lasoo dhigi karo, muuqaalada rabo la duubi karo, sida doon loo dhaqmi karo. Haddaba duyuus markuu duyuusad kale uu guursado, waxaa dhacayso inay tanoo kale ay dhacdo. Wixii la dhali doonana muxuu noqon doonaa marka? Waa duyuus kale. Sababtoo ah ilaa man raxima rabbii ma ogiye, maanta TikTok inta joogto waxay u badan yihiin dadka noocaan oo kale ah, oo weliba maanta hadhowda markay isfuraana leeyahay lamaanaa kala tegi. War maxaa kala tegi? Marka hore dad dhintaa meesha wada joogeen, ma dadka marka hore meesha wada joogin? Dad meesha ma wada joogin, dad isma qabin. Waxaa isqabay laba marka horeba nolosha In ay kala geyso waxaa weye, inkastoo aanan ku farxaynin, laakiin inay kala tagaan ay dan ku jirtay. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay mar waliba waxay soo gudbinayeen wax Rabbigood raalli u ka ahaa ma aha. Ilaahay waxaa yani kamid ah waxyaalaha nimcooyinkiisa iyo raxmadiisa, waxaa kamid ah yani waxyaalaha marka haddana wax xalaal ah Ilaahay marna uu ku farxo, marna waxaa weeye uu ka naxo. Waxaa kamid ah uu ka yani uu ka caroodo. Waxaa kamid ah Allah guurka iyo weliba furiinka. Guurka markuu qofku guursanayay wuu ku farxaa, si yani xeradiisa ayuu soo galay, wuxuu yani kaamilay iimaankiisa iyo weliba diintiisa. Haddana hadhow markay isfurayaan waa laga yani waxaa weye Ilaahay xitaa kuwa ag jooga markhaati ka xitaa waxaa carada Rabbiga kusoo degta Allah. Marka waxaad dareemi kartaa dadkan inay mar walba wacyigelin iyo u baahan yihiin, in wax u sheeg ay leeyihiin. In nimcada Rabbi la dafirana waxay ku tusinaysaa in uurkan xitaa hadda caloosha lagu wado oo hadhowti aan imaanin, in xitaa ay dhici doonto xitaa in uu uurkaas xitaa caloosha soo dhaafin. Waxaa leeyahay horta ilmo caafimaad qabo oo weliba tayeysan Allah siiyo, oo diintii iyo dadnimada iyo waxaa weeye ay ku weyn tahay Soomaaliyeed iyo islaamnimadu. Waxaan leeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, ee kamid noqo kubnaanka nagu xiran, weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaago. Muuqaalkan midka cinta kuma doon waxaan ku leenahay muuqaalkood meel leeno gaarsiisid ayaa inoo balan ah.